بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 48aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba uga hadlaynay. Waxaan weli kusii jirnaa xuquuqdii uu ninku ku lahaa xaaskiisa. Xaqa 20aad aan casharkeena ka bilaabeynaa. Xaqaasi waxa weeye gabadhii inay ilaaliso ninka dareenkiisa oo ayna ku dadaasho wixii raalli gelinaya, ayna ka fogaato wixii dhibaya. Imaamu Ghazali kitaabkiisa Ixyaha la yidhaahdo wuxuu ku leeyahay labada gabadhu xaqa ay labadeeda waalid ku leedahay waxaa ka mid ah inay gabadhii baraan dhaqanka wanaagsan iyo sida bulshada loola dhaqmo iyo aadaabul cishra, aadaabta dadka lagula dhaqmo maca zawj, ninkeeda siday hadday guursato ula dhaqmi doonto. Sida laga waranayo leeyahay gabadhii la dhihi jiray Asmaa bintu Khaarija ee ay gabadheeda ku tiri markii ay guursanaysay, waa hooyo fiican oo gabadheeda tarbiyo fiican iyo aadaabtii iyo wixii anfacaya siinaysa, markii ay gurigeeda ka baxday ayaa waxay ku tiri: inaki kharajti min alcushi aladii fiihi darajti fasirti ilaa firaashin lam tacrifiihi wa ilaa qariinin lam ta'lafiihi. Waxaad ka baxday gurigii aad ku soo kortay, waxaana aaday gogol iyo gogol aada aqoon iyo guri aada aqoon iyo qof saaxiib cusub ah oo aadan aqoon. Fakunii lahu ardan yakun laka samaa, yakun laki samaa'a, wa kunii lahu mihaadan yakun laki cimaada, wa kunii lahu amatan yakun laki cabda. Waxaad u noqotaa saaxiibkaas aa u tagtay, waa zawjkaaga iyo ninka aad u tagto kugu cusub, dhul u noqo samaha kuu noqde, u noqo gogol ha kuu noqdo tiir, u noqo addoon ha kuu noqdo addoon. Yacni inaad haddaad rabtid ninkaaga wanaaggiisa inaad heshid, inaad adiguna wanaag kaliya dhinacaaga uu ka yimaado weeye. Laa tulxifii bihi fayaqlaaki walaa tabaacadii canhu fayansaaki. Ha ku celcelin oo macnaha waxweydiinta badan jooji, maxaa yeele haddaad mar kastaba waxaas keen, waxaas keen, waxaas keen oo baahi sheeganaysid, wuu kuu caroonayaa. Hana ka fogaanin, yuusan ku halmaamine. Haddii uu kuu dhowaado u dhowow, hadduu kaa fogaadana ka fogow, yacni ka joogso oo sanka ha ka galgelin. Waxfadii anfahu wa samcahu wa caynahu falaa yashumanna minki ilaa tiiba walaa yasmacu ilaa xusna walaa yanduru ilaa jamiila. Waxaad ilaalisaa sankiisa iyo maqalkiisa iyo ishiisa, yuusan waxaan udeyg iyo caraf ahayn kaa urin, waxaan wanaag ahaynna kaa maqlin, waxaan qurux ahaynna kaa arkin. Hadalkaas Imaam Ghazaliya kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin kusoo raraya. Sidaas ayaa marka gabadha wanaagsan ee lasoo tarbiyey ay ugu guuleysanaysaa inay ninkeeda qalbigiisa hanato, markay isku jilciso, u naxariisato, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ay la soo qaabisho, ninkeeda qalbigiisa gacanta ayay ku dhigaysaa. Laakiin midii markii ay ninkeeda oo ka maqnaa la imaanaysa, u imaa oo soo dhoweynaysa, aan kala jeclayn, labiskay ku qaabilayso, muuqaalkay ku qaabilayso, nadaafadda ay ku qaabilayso, haddana laga yaabo inay erey iyo dood iyo carab dheeri iyo sheegasho ay kala hortagto, abaal la-aanta ahayd, ula dhaqmaysa sidii ninkeeda sidii shaqaale qof ah oo ku qasban oo kale, wax miisaan iyo wax ictibaara aan siinayn. Taas waxa weeye lagama yaabo inay ku guuleysato ninkeeda, waana kala fogaanayaanoo kala fogaasho ayaa meeshaas ka dhalanaya. Imaamkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Abi Jacfar ayaa gabadhiisa, Cabdullahi binu Jacfar ayaa gabadhiisa u dardaarmo. Wuxuu yihi markuu guurinayay: yaa bunayata iyaaki walghayra fa inaha miftaaxu talaaq, wa iyaaki wa kathrata almucaataba fa inaha tuurisu dagiina.
Gabadhayday, waxaan kaaga digayaa hinaasaha faraha badan, masayrka faraha badan, maxaa yeelay waa furaha dalaaqoo. Markii masayrku bato, gabdho waxaa jira wax kastaba oon masayr ka dhalinaya, haddaan telefoon laga qaban, haddaan hal kalima la dhihi, yani hadal yar qaldamo, haddii maqnaasho yar, haddii la iswaayo wax yar, yacni masayr oon xagga uu u saaran yahay. Taas marka waxay leedahay iska ilaali masayrka badan, furiinuu keenaa. Uu leeyahay iska ilaali gabadhiisii, furiinuu keenaa hinaasaha badan. Sidoo kalena canaanta iyo eedda iyo sheegashada badan iyo dacwada iyo dooda badanna iska jir, cuqdad iyo xiqdi ayay dhaxal siisaa. Wa calayki biziinati watiib, waxaana ku dadaashaa quruxda iyo carafta. Waclamii ana azyana ziinati lkuxul, waxaana ogaataa quruxda waxa ugu qurux badan waxyaalaha la isku qurxiyo inay yihiin indhakuushii. Wa atyabu tiibi isbaaqu lwuduu, yacni waxyaalaha la isku diibiyana waxaa ka mid ah oo diibka ugu fiican waxaa ka mid ah weesadoo la dhammaystiro, yacni jirkii ilaa weesadu qofka weesada badan jirkiisu nadiif ayuu ahaanayaa. Athar kale oo laga guurinayo wuxuu ahaa biyaha ayaa ugu fiican waxyaalaha la isku diibiyo. Imaamu Ghazali sidoo kale wuxuu kitaabkiisa Ixyaha kusoo rarayaa nin xaaskiisi la dardaarmayoo leh: khudi alcafwa minii tastadiimii mawadatii walaa tantiqii fii sawratii xiina aqdabu. Wuxuu yidhi iska kay cafi, waxaanad samaysaa oo dhaafitaanka iga qaadaya cafwiga haddaad rabtid yacni in jacaylkayga aada heshid oo jacaylkayga u joogtoobo oo aan mar kasta ku jeclaado. Horta cafwiga iyo saamaxaadda ku dadaal, qaladaadka la iska indhatiro. Waxaana kuu sheegayaa inaadan markii aan xanaaqsanahay aadan hadlinoo, yacni qofku markuu xanaaqsan yahay haddii dood iyo la furo baabab kale waxaa khatara imaan karta. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: walaa tukthir ashakwa fatadhabu bilhawa, ha badin sheegashada yacni iyo cabashada iyo mar kastaba qof waxaa jira wax kastaba sheegasho ka keenaya, taas waxay baabi'inaysaa jacaylkii iyo cishqigii aan kuu hayay. Waya abaaki qalbii waalquluubu tuqallabu, yacni waxaa imaanaya haddii sheegashadaadu badato qalbigaygu inuu ku diido, quluubta ilaa waa la gedgediya, waa gedgadoomaysaa. Fa inii ra'aytu alxuba fi lqalbi waaladaa ida ijtamacaa lam yalbathi alxubu yadhabu. Waxaan arkay haddii qalbiga ay ku kulmaan jacaylka iyo dhibka, oo qofkii xataa asagoo ku jecel ayoo la isjecel yahay, haddii dhibka iyo sheegashada iyo cabashada iyo dooda iyo eraygu ay bataan, labadoodaas qalbiga hadday ku kulmaan jacaylkuma sii joogayo, wuu cararaya. Marka gabadhu inay ku dadaasho weeye in oo ninkeeda ay raali geliso oo dareenkiisa ay ilaaliso. Xaqa 21aad waxa weeye gabadhii inaysan ninkeeda u faanin quruxdeeda iyo hantideeda iyo wax alla gooni uu siiyey haddii ay jiraan inaysan ugu faaninoo, gaar ahaan haddii mathalanba gabar qurux badan ay tahay ninkeeduna uusan qurux badnayn oo kale, waa inaysan ugu faanin oo dhihin mar kastaba anigoo kalaad heshay iyo saanan ahay iyo waxaagan foosha xun iyo waxyaalahaas inaysan dhihin. Waxaa lasoo guuriyaa imaamkii Asmaci ayaa wuxuu leeyahay gabar ayaan arkay baadiyahan oo socda, waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, ninkeedana nin uu dadka falxumada badan lagu tilmaamo uu ahaa. Markaas ayaan gabadhan quruxda badan iyo ninkan markaan arkay, anoo raba inaan weydiiyo qalbigeeda ogaado, aan waxaan ku iri, uu yiri: yaa haadihi atardayna linafsiki an takunii taxta mithlih? Gabar yahay, naftaada ma waxaad raalli uga noqotay inaan ninkan oo kale uu ku qabo? Markaas ayay waxay tiri: yaa haadaa uskut, war ninkaanow aamus, faqad asa'at, hadal xun ayaa tiri oo aan kuu qalmin. Lacalahu axsana fi ma baynahu wa bayna khaaliqih fajacalanii thawaaba. Waxaa dhici karta ninkaani inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asaga xiriirka ka dhexeeya uu hagaajiyey, hadduu rababa muuqaalkiisu ha fool xumaadee, waxaa dhici karta inuu yahay nin Ilaahay jecel yahay, Ilaahay caabuday, taqwadii Alla la yimid, oo markaas uu anigan quruxda badan Alla abaal ii siiyey oo ninkii ninkanba laygu abaal mariyo abaalkiisii aan noqday. Dhanka kalena aniga haddaad aragtay inaan nin aada u fool xun haysta, waxaa dhici kartay tiri, lacalii asa'tu fi ma baynii wa bayna khaaliqii fajacalahu cuquubatii. Waxaa dhici karta aniguna inaan aniga iyo Alle xiriirka naga dhexeeya xumeeyo, aan qalad la imid, markaasna Alla uu ciqaabkayga intaan ka dhigo Nin aada u foolxun Ilaahay uu isiiyo, intaas kaliya ciqaabkii la iga dhigay, ee markaas ciqaabkii aakhira aan ka badbaadayo. Afalaa ardaa bimaa radiya allaahu lii, miyaanan ku qancaynay tiri waxa Alla iiga raali noqday. Marka waa aamusisuu leeyahay, xujadii igu oogtay. Marka macnaha waxa weeye, waxa ay noo cadaynaysaa qofka gabadhaas muuminada wanaagga badneed siday ninkeeda ugu qanacsaneed ee dhinac kalena ay uga fiirisay. Marka gabadhu inaysan ninkeeda iskala weynaan oo qurux ugu faaneen iyo mar kastaba ayaa fiican. Xaqa 22aad ee gabadha ninku uu ku leeyay waxa weeye in ay ninkii inay waqti sido guriga marka uu joogo, inay u ogolaato waqti uu mathalanba hadduu qof caalima yahay uu wax akhriyo, wax daalacdo, hadduu yahay qof qoraa ah waqti uu wax qoro, haddii yacni qofka inay ninkii waqti uu yani wax diyaarsan karo u ogolaato guriga markuu joogo, ee aysan col la noqon aqoonta iyo waxbarashada. Gabdhaha qayb ka mid ah waxaa laga yaaba ninka hadday aragto asagoo wax akrinaya ama wax daalacanaya ama wax yani wax uun diyaarinaya wanaagsan, inay aragto tiraa aniga ima jeclide waxaanaad jeceshahay. Marka waa in ay oga tagtaa waqti uu hadduu qof caabudayaho alla caabudayo uu khalweeyo, alla uu baryo, uu salaadihiisii iyo adkaartiisi uu dhammaystirto. Haddii uu yahay qof aqoon le caalimah oo kitaabihii daalacanaya, waqti uu kitaabaha daalacdo. Hadduu yahay qof qoraa oo wax uun ummadda anfacaya qoraya, waqti uu ku diyaarsan lahaa, waxyaalahaas inay u ogolaato weeye. Maxaa yeeley qofka caalimkaahi akhriska waxa uu ka heli karo oo macaan ah ayadu ma dareemi karto, qof asaga ayaa dareemi kara. Sidoo kale qofka caabidkaaho Ilaahay caabudayaahi macaanka uu ka helaya cibaadadaas uu Ilaahay kula faqayo waxa weye wax macaan u dhigma ma jiro, gabadhuna inaysan dareemi karina dhici karta. Sidaa darteeda salafkii saalixa ahaa, dadkii wa wanaagsana, hadaladooda waxaa ka mid ahaa: low calima almuluuku wa abnaau lmuluuk maa naxnu fiihi min alsuruuri waannaciim idan lajaaladuuna biasyaafihim. Hadday boqorada iyo ilmaha boqoradu waxa aan haysano oo farxadda iyo nicmada iyo khayrka iyo wanaagga ah hadday og yihiin, waa nagula diriri lahaayeen, seefahooda ayay dagaalka ku soo geli lahayn. Yacni dadka oo madaxda iyo hantiilayaasha iyo waxaa badanaa u badan yihiin inay kurbo iyo walwal iyo ciriiri ku jiraan iyo adduunyada dhibkeeda. Laakiin qofka maskiinka ah, qofka Ilaahay caabudayo, qofka akhriskiisa ku jira, qofka waxbarashada ku jira, yacni macaan ayuu haystaa. Macaankaas marka ayagu aysa haysana, annagu aan haysana, hadday ogaa lahaayeen waaba nagula diriri lahaayeen. Marka gabadhu maadaama ay gabadhii muuminada aheed ay laga yaabo inaysan dareensanayn macaanka qiradaas iyo cibaadadaas ay leedahay, waa ina u ogolaataa in waqti uu ku cibaadaysto. Ayadana dhanka kalena ninkii laftigiisa lagama rabo inuu gabadhii ka haajiro. Yani hadda waqti uu duruufihiisa iyo danihiisa kala soo qabsaday, waqtigii uu guriga joogo dhan inuu cibaado ka dhigo iyo wax akhrisna lama rabo, ee waqti inuu xaaskiisa uga tago oo siiyo weeye. Marka gabadhaas, gabdhaha qaar waxaa laga yaaba inayba ku waalato, ay yacni wixii ay qofkii akhriskii iyo qoraalkii markay aragto inay cabasho ka soo gudbido, maantao dhan ay leedahay ninkaana ima jecla iyo waxuu ku mashquulsan yahay iyo waxyaalahaas iyo. Marka taas ma fiicna, sheegashada badan ma fiicna. Waxaan soo marnay in aysan fiicnayn shan gabdhood guurkoodo, shantii gabdhoodoo ay mid ahayd annaana, midna ay ahayd xanaana, midna ay ahayd xadaaqa, midna ay ahayd shadaaqa, midna ay ahayd baraaqa. Gabdhahaas waxaa annaanah ayaa ku jirtay gabadhii sheegashada badneed. Sheegashada ha ahaato dhibaatada ay sheegato, ha ahaato xanuunkii, tii isjirisiinaysay. Kuwa ayaa isjirisiiyo mar kastaba raba inay jirabaan oo imtixaanaan ninka dareenkiisa, kuwana jiradooda kala badan. Marka qofkaas taasoo kale guurkeedu xataa ma fiicno, midda oo mar kastaba xanuunka iyo dhibaatada sheegata. Ninkii gabadhii xadiidkii Bukhaarigaad ninkeeda markay ka cabanaysa watay lahayd kullu daa'in lahu daa, waa qof cudur kasta ay cudur u yaho, dhibaatooyin oo dhan ayaa iskugu yimi. Marka ma fiicna taas. Xanaanana waxay ahayd midda oo maaragtay ololeyso, yacni nin hore cishqigiisa uu ku jiro, nin hore kala tageen ayaa 24-ka saac qalbiga ku haysaa ama ka hadlaysaa, taasna guurkeedu ma fiicnayn. Xadaaqana waxay ahayd midda oon isha ku qaban, wax allaala waxa isha ku qabato isheeda qabataba le waxaan hala gado, waxaan hala keena, waxaana u baahanahay. Baraaqana waxay ahayd laba macnay leedahay. Waa mid inay tahay midda maantao dhan ayada isqurxin iyo daabankeeda soofayda ku mashquulsan, oo ayadu maantao dhan isku mashquulsan oo muraayadda hortaagan. Ama maahana waa midda Cuntadii iyo keligeed jecel inay cunto wax kasta ayadu isjeenaniso. Qofka keligiis inuu wax cuno jecel ama keligiis wax cunaahi qof fiican ma ahan. Xadiidkii Bukhaariga ah, gabadhii xadiidka Umu Zarci, gabadhii lixaad markay ninkeeda tilmaamaysa waa tii tiri: "Zawjii in akala laf, wain shariba shtaf, wain idajaca altaf, walaa yuuliju lkafa liyaclama albath." Ninkaygu haddii uu wax cunayo waa leefa, waa ka dhammaystaa. Hadduu wax cabayana waa heensadaa oo ka fuuqsadaa. Haddii uu maaragtay seexdana waa isduuduubaa. Marka marada gacantana ilama soo aado, gacanta ma soo geliyo kafkiisa xaggayga, bal xaaladaydu siday ku jirto, inaan kurbaysanahay, inaan u baahanahay, inaan duruuf ku jiray, waxaasoo dhan. Marka ma fiicna qofka oo keligiis cunto cunka badan ama keligiis jecel inuu wax cuno, ma fiicna. Shadaaqah waa gabadha oo yani iska raadida hadalka iyo faseexada, oo inay khatarta wax kastaba faseexo badanta oo hadli og tahay iska raadida, taasna ma fiicna. Marka hadda waxaan soo qaadanayna qiso horena aan u soo marnay, hooyo la dardaarmaysa gabadheedii oo tusinaysa xaqa ninkeedu ku leeyahay si ay u ogaato. Maxaa yeele markii gabadhu xaqeeda ka soo baxdo, waxaa imaanaya ninkeeda qalbigiisa inay ku weynaato, inuu jeclaado, inuusan meel kala fiirin, in ay qalbiga ninkeeda hanato ayaa imaanaysa. Laakiin cabashada iyo sheegashada iyo dhibaatada iyo yani aad waxba xoog waxba laguma helo. Gabadhan waxa weeye gabadhii la dhihi jiray Umu Iyaas bintu Xaarith, markii ay guursanaysay ee la diyaariyey arooskeeda ayaa hooyadeed la dardaaranto. Waxay ku tiri: "Yaa bunaya, gabadhayday, ina alwasiyata low turikat lifadlin fi ladabi aw makrumatan fi lxasabi la taraktu dalika minki." Gabadhayday, haddii dardaaranka maalan dardaaran nuucu rabo ha noqdo, gaar ahaan kan waalidka, haddii la iska day lahaa oo laga dhaafi lahaa qofkii sharafkiisa, yani aadaabtiisa la og yahay ama sharafkiisaba la yaqaano, kulama dardaarmeen. Laakiin waxay leedahay waana kaa jooji lahaa, laakiin walaakinaha tadkiratun lilghaafil wa macuunatun lilcaaqil. Dardaaranku qofka maaragtay caqliga leh wuxuu u yahay xusiisin, qofka maaragtay yani qofka kaafilkaa dhe, qofka ishalmaansanna xusiisin u yahay, qofka caqligalana kaalmo ayuu u yahay. Gabadhayda waxay leedahay, gabadhu hadday nin ka maarmi laheed oo reerkeedoo hodan ah uga maarmi laheed iyo baahida reerkeedu ay u baahan yihiin, dadka gabadha ugu deeqtoona ahaa laheed oo nin umaada baahateen. Ilaa anahuna khuliqna lirijaal kamaa lahuna khuliqa arijaal. Laakiin gabdhahana nimana Ilaahay u abuuro ugu talagalay, nimankana gabdhaha Ilaahay u abuuro ugu talagalay. Gabadhayday waxay leedahay, waxaad ka tagtay jawigii iyo deegaankii iyo bay-adii aad taqaana waa ka tagtay, gurigii aad ku korto waa ka tagtay, waxa aaday god aada garanayn, yani guri aada garanayn iyo saaxiib aada aqoon ayaa ku milkiyo maanta mas'uuliyadaada la wareegay, ee addoon u noqo, addoon ha ku noqde. Waxay leedahay 10 qodob iga baro oo ku anfacdo, ku caawin doonto, mar kastaba aada uga gudbi doontid culeysyada kugu yimaada. Qodobka koobaad waxa weeye iyo tan labaad, fasuxbatu lahu bilqanaaca, ninkaaga inaad qanaaco kula saaxiibtid oo aad gabar qanaaco badan noqotid. Waalmucaasharatu lahu bixusni asamci waataaca, aana kula dhaqantid. Qodobka labaad waxa weeye inaad maqal iyo isdeecid la helo, aad ninkaaga ka dambayd, wuxuu ku yiraa aa maqashid, wuxuu uu ku yiraahdana aad adeecdid oo yeeshid. Marka haddii qanaaco la helo, maaragtay is-adeecidna la helo, waa gurigu barwaaquu ku jiraya iyo farxad. Maxaa yeele waxay leedahay, fa ina fi lqanaacati raaxata alqalbi wa fii xusni asamci waataacati rida rabbi. Qanaacada waxaa ku sugan oo laga helaa qalbigaagoo raaxaysta, oo marba haddaa iska qanacsanta, waxa Alla idin siiya ku qanacsan tahay, raaxo ayaa ku jiraysa. Haddii dhanka kalena ismaqalka iyo maaragtay kala dambayntana Ilaahay raalli ahaanshahiisa ayaa ku jira. Maanta laakiin guryaheenna waxaa moodaa markii la fiiriyo kala dambeyn inaysan jirinoo laba madax la noqdo, gabadhina ay jeceshahay inay madax tahay, ninkiina uu jecel yahay inuu madax yahay. Marka labadoodii markii laba madax la noqday, adduunkana kama jirto laba madaxweyne oo isku meel xukumo. Maxaa imaanaya? Burbur. Waa in la kala dambeeyo, la ismaqlaa oo Oo labada qof ay kala level duwan yihiin, qofba shaqadii uu leeyahay ogyahay. Qodobka saddexaad iyo tan afraad waxay leedahay fattafaqudu limowdici anfih watacaahudu limowdici caynih. Waa inaad sankiisa aad ka warqabtid meesha uu haleelayo, yacni caraftaada waa inuu arkaa. Dhanka kan kalena indhihiisu qurux waa inay kaa arkaan, yuusa wax xun kaa arkin, yuusana wax xun kaa urin, caraf waxaan yuusa kaa helin. Qodobka shanaad iyo kan lixaad waxa weeye fatacaahudu limowdici tacaamih watafaqudu lahu xiina manaamih. Inaad ka warqabtid cuntadiisa oo si fiican u hagaajisid, hurdadiisana meeshuu seexala u hagaajisid. Maxaa yeele waxay leedahay haddii cuntada aysa u hagaagin oo gaaja timaada, ninkii yacni waa uu gubanaya, dhibaata ka dhalanaysa. Dhanka kalena haddii uu hurdadii ka xumaato, gogoshii iyo hurdadii ku xumaadaanna, ayadana waxaa ka imaanaya caro. Sideedaad waxay leedahay fal ircaau calaa xashamihi wa ciyaalihi walixtifaadu bimaalihi. Inaad ilaalisid oo ka warqabtid oo mas-uuliyadda u istaagtid qaadimiintiisa iyo xoolihiisa iyo caruurtiisa iyo xoolihiisa inaad ilaalisid. Maxaa yeelay ilaalinta oo hantida xoolaha la ilaaliyahi waa xusnu taqdiir, qoondayn wanaagsan weeye. Ilaalinta qaadimiintii iyo caruurtii iyo si fiican loo ilaaliyo loo tarbiyana waa xusnu tadbiir, maamul wanaag weeye. Qodobka 10aad iyo kan sagaalaad waxa weeye falaa tufshi lahu sira walaa tacsii lahu fii xaalin amra. Sirtiisa ha faafin, arintiisana ha ku khilaafin, talooyinkiisa arrimihiisa ha ku khilaafin. Maxaa yeele sirtiisa haddaa faafidid, hagardaamadiisa iyo khayaanadiisa iyo dhagartiisa iyo colaadiisa kama aamin noqonaysid. Haddaad arintiisa aada amarkiisa khilaaftid markastana qalbigiisaa hurinaysaa. Marka waxa weeye iska ilaaliya leedahay gabadhayda. Waxay leedahay iska ilaali ninkaaga agtiisa inaad ku faraxdid marka uu kurbaysan yahay, iskana ilaali ninkaaga agtiisa inaad ku kurbootid markii uu faraxsan yahay. Maxaa yeele haddaa markuu kurbaysan yahay ku faraxdid, macnaheedu waxa weeye inaada qof fiican ahayn oo la kurboonayn. Markii uu faraxsan yahay haddaa kurbaysnaatood muujidid inaada faraxsanaynna, macnaheedu waxa weeye inaad ka xumaynaysid oo farxadiisii maalinkaas ka xumaynaysid. Marka ninkaaga karaame oo ku dadaal oo ixtiraam oo qadari ka dambe. Waxaana ogaatahay tiri inaada gaarayn waxa aad jeceshahay ninkaaga, inaada ka gaarayn ilaa waxa uu asagu jecel yahay aada hormarisid. Ha oo waxa uu jacaylkiisa, wax asagu uu markasta ku qanacsan yahay, wuxuu jecel yahay inta baratid aad ku dadaashid, jacaylkiisa ma gaaraysid. Ha markaas ayaa waxa weeye aad gaaraysaa jacaylkiisa. Marka gabadhii fiicneed ee akhlaaqda wanaagsaneed waa gabadha sidaas loo soo tarbiyeyey, sidaasna u dhaqanta. Ninkeedana waxaa la hubaa qalbigiisa inay hananayso. Gabadha jilicsan oo ninkeeda isu jilcisa, dhowrsan, akhlaaqda wanaagsan. Laakiin waxa weeye tii waxay gabadhaas kaalme ugu noqonaysa inuu xataa caqabado badan iyo duruufo badan oo adag ka gudbo. Laakiin qaarkood waxa weye waxaa laga yaabaa ninka xataa hadduu faraxsan yahay inuu dhibaato ku jiro, culeysyada xaggeeda kasoo wajahaya kaliya, aysan dhinacna ku fiicnayn. Imaamu Ibnul-Jawzi waxaa ka mid ah hadaladiisii: gabadha caaqilada ah waxaa u fiican haddii Ilaahay uu siiyo nin wanaagsan ee saalixaho u qalma inay ku dadaasho raaligelintiisa, inay ka fogaato wixii dhibaya. Maxaa yeele haddii ay dhibto ama waxuu dhibsanaya ay u banbaxdo, waxaa imaanaysa eed iyo inuu qalbiga ka dhibsado. Markaas waxaana dhici karta fa rubamaa wajada fursatahu fatarakaha aw aathara khayraha. Waxaana dhici karta taasi hadday ninkii fiicnaay oo u qalmay oo khayrka lahaa ay ilaasho weydo, waxaa dhici karta inuuba janis inta helo uu ka tago oo mid kale ay ka kaxaysato ama cid kale uu ka doorto oo gabar kale ka doorto, ka raaco. Ilaa haddii uu ninkii meeshii aan laga qadarinayn oo laga ixtiraamayn oo jacayl iyo naxariis uusan ku haysan, hadduu mid intii uu ka helayo uu helo, waxaa dhici karta inuu ka tago. Marka gabadhaas yaysan iska hadlayn uu leeyahay, iskaga cayaarin. Imaamu Ghazali ayaa si kooban marka oo aan kusoo dhammayn doonaa mawduucan xuquuqda ninka, wuxuu leeyahay qowlka jaamica ah ee gabadha u wanaagsan inay gabadha muuminada ah laga helo aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda waxa weeye gabadha inay gurigeeda joogto oo ay ku dadaasho howlaheeda guriga iyo ay ku dadaasho ilaa markay u baxayda wax muhiima ma ahane. Gabadha muuminada gurigeeda inay joogto weye. Waa inuusan badnayn socodkeeda iyo daalacashadeeda ay meelaha soo hanqaltaagleydo.
Oo ay maantao dhan socod iyo safar aan macno lahayn ku jirto. Waa inay tahay gabadha muuminada ahi gabar hadalkeedu yar yihiin, xagga dariskeeda markii la eego wanaag keliya ka sheegta, aana u gelin mar kastaba dariskeeda ilaa wax daruura keenta ma ahano, oo mar ay u baahan tahay wax inay ka soo qaadato, oo ninkeeda ilaalinaysa markuu ka maqan yahay, farxadiisa dalbaysa, arrimihiisoo dhan aana khayaanayn, nafteeda iyo maalkeeda aan ku khayaanayn, gurigeedana aan ka baxayn ilaa biidnihi, ogaalkiisa ma ahane. Haddii ay gurigeeda ka baxdana oo weliba idan ay ku baxdo oo shaqay aaday ama adeegay aaday, waa ina iyadoo wuxuu leeyahay iska qarinaysa nimanka oo aan u bambaxayn oo labis indhaha ragga soo jiidanaya aan wadan inay baxdo weeye, ee weliba wadadana meelaha bannaan marayse aan ragga garabka ku dhifanayn iyo oo aan qaarkood salaamta laga yaaba inay meelahaas ragga ajnabiga iska salaamayaan ama maantao dhan baabuur la saaran yihiin. Ayna iska ilaalinaysa gabadhaasi codkeeda inuu maqlo qof kale ee ragga ajnabiga ahaa mid yaqaana, ama ay ragga ajnabiga barashadooda ka fogaanayso, ama maaragtay kana fogaanaysa sidoo kale saaxiibadii rag ninkeeda saaxiibadiisana barashadooda iyo la xiriirkoodana ka fogaanaysa, danaheeda xataa aan u sheeganayn, oo mar kastaba iska ilaalinaysa inay qof ayada yaqaano ragga ajnabiga iyo kuwii ninkeeda yaqaano saaxiibada lah labadaba xiriirkoodaba iska ilaalinaysa. Ujeedkeeduna uu yahay gurigeeda maamulkiisa iyo arrimaheeda hagaajiso iyo diinkeeda iyo khayrkeeda ku dadaalaysa, salaadeeda iyo soonkeeda ku dadaalaysa. Haddii uu ninkeeda dadkii saaxiibadiisa ahaa ay guriga soo garaacaan oo soo fasax weydiistaan, ninkeeduna uusa jooginna, inaysa albaabkii ka furin weeye oo aysan la sheekaysanu leeyahay, ayna noqoto wax gabar ku qanacsan ninkeeda Ilaahay wuxuu ka siiyey, ninkeeda xaqiisana markasta hormarinaysa, xuquuqdii kale ka hormarinaysa, nadiif ahoo nadaafadii iyo ku dadaalayso ah, markasta gabadh ninkeeda u diyaar ah, haddana u turaysa oo u dhimrinaysa, u naxariis badan owlaadiisii, asturaysa ceebihiisa, hadalkeeda yacni carabkeeda uusa dheeraynoo ilmaheeda lacnad iyo cay iyo aan ku jirin, ninkeeda aan ku afcelinayn oo mar kastaba hadalkiisii aan ka hor imaanayn. Gabadhaas weeye uu leeyahay gabadha akhlaaqda wanaagsan ee maaragtay muuminada tilmaamahaas gabadha laga helay weeyahay uu leeyahay gabadha fiican Imaamu Ghazali, oo aadaabta gabadha fiican ay tahay. Marka waa intaas waxaan ku soo gabangabayna xuquuqdii ninku uu ku lahaa xaaskiisa. Horeyna waxaan wax badan ka soo sheekeyna xuquuqdii gabadhu ay ku laheyd ninkeeda. Insha Allahu tacaala waxaa casharada soo socda uga hadli doonaa xuquuq labadoodaba ka dhexayda oo ninka iyo xaaskiisa intaba ka dhexaysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii xuquuqda lagu leeyahay guta, raggeenna iyo dumarkeenna labadaba, qolo kasta ay xaqii lagu leeyahay kuwa gudata Allah naga dhigo. Waxaan kaloo isku dardaarmaynaa, qofna xaqa lagu leeyahay oo dhammaystiran ma gudi karo, yuusa isdhihin qofka kale xaqaagii oo dhan ha ku siiyo, qofna yuusa sheegan inuu xuquuqdii lagu lahay oo dhan ka soo baxay. Qof kastaahi tacadi kama marnaanayo, bini aadamaan nahay, hana la iscafiyo. Xuquuqda waxaa ugu muhiimsan qofba qofka kale inuu cafiyo, maxaa yeele maalinka qiyaamo ayaa wixii a cafisato aad helaysaa. Intaasaan casharkeena ku koobayna, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.